الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله: أوقات النهي عن الصلاة فيها. أوقات لنهيي can asalaati fiiha, dhexdeeda in la tukado, waqtiyada la diiday dhexdooda in la tukado ayaa halkan lagaga hadlaya. Wuxuu musanifku leeyahay raximah llah: taxrumu asalaatu, salaadu waa xaaraan oo lama tukanayo, allatii salaadaasoo laysa lahaa sababun, sabab aan lahayn, mutaqadimun ka hormaray, sabab ka horeysa salaada aan lahayn ma banaana, walaa muqaarinun, iyo sabab la xidhiidhsan toonna. In la tukado salaad bilaa sabab ah oo sabab ka horeysa aan lahayn, sabab muqaarin ah oo la xidhiidhana aan lahayn, in la tukadaa ma banaana fii khamsati awqaatin, shan waqtiba, shan waqti oo awqaada ka mid ah, salaad bilaa sabab ah oo sabab mutaqadima aan lahayn, mid la xidhiidhana aan lahayn, in la tukado lama ogola. Dabcan markaa salaadaha laga sheekeynaya salaadihii sunnayaasha ahaa ayaa markaa ay noqonayaan. Ama salaadaha waajibka ahi shantan waqtiya laga sheekeynaya sida caadiga kuma dhacaan, allahuma ilaa qadaa'an inay ugu dhacaan mooye. Qof qallaynaya, qofka qallaynayaana sabab buu haystaa, oo salaad waajiba oo waqtigeedu ku dhaafay, haddaad awqaadan laga hadlayo aada tukato, dee sabab bay leedahay oo waajibkii baad qallaynaysaa, waajibkii baad qallayn. Markaa salaadaha kale iska sunnayaasha ayaa laga sheekeynaya. Markaa salaad sunna in la tukado oo sabab ka hormartayna aan lahayn, mid xilligaa la xidhiidhsanna aan lahayn, lama ogola shantan waqtiyay soo socda. Nacam. Ama hadday sabab leedahay waa la tukan karaa, sabab mutaqadima hadday leedahay waa la tukan karaayo. Macnuhu waxa weyaan salaada xilligaa la tukanayo sababteedii baaba qabal waqti la helay. Nacam. Ama sababteedii ayaa muqaarin ku ah oo la xidhiidhsanba. Salaadaha asbaabta le waxaa ka mid ah qadaa alfaraa'id, salaad waajiba qofku uu qallaynayo oo waqtigan kaga soo aadantay. Salaadaha waxaa ka mid ah annawaafil alraatiba, nawaafilsha raatibadaabaa ka mid ah oo waxa weeyaan qofku uu qallaynayo tusaale ahaan sabab bay leedahay. Waxaa ka mid ah salaat lkusuuf wa salaat lkhusuuf, sababtoodu waa muqaarin. Marka kusuufku uu dhacay hadduu shantaa waqti uu noqdo waa la tukan karaa. Maxaa sababay? Kusuufkan ama khusuufkan, qoraxdan madoobaatay ama dayaxan madoobaaday ayaa markaa sababay. Salaatu dawaaf baa ka mid ah, rakcatay adawaaf, markuu qofku dawaafo kadib buu tukanayaa laba ragcadood sunna. Maxaa sababay? Dawaafkii hadda ka horeeyey ayaa sababay. Taxiyatulmasjid baa ka mid ah, markuu qofku masaajidkii soo galuu tukanayaa salaadan, maxaa sababay? Soo gelitaanka uu masaajidkii soo galay ayaa markaa sababtay. Marka haddii sababtu sabab mutaqadima ay tahay oo ka horeysa salaadan aada tukanayso, sababtii way ka horeysay, waa la tukan karaa. Ama waa muqaarin oo way la xidhiidhaa, waa la tukan karaa. Waxaa soo hadhay hadday sababtu sabab mutaakhira tahay ka dambaysa, waa tukanaysaayo inaad tukato waxa u sababa wax ka dambeeya, taas awqaadda lama tukanayo. Awqaadda nahyiga ee soo socda salaad sunno ah oo sababteedii ka dambayso lama tukanayo. Waa sida maxay? Salaat alistikhaara, istikhaarada, salaat listikhaara sababteeda waa maxana? Waa istikhaarada qofku la iman doono. Aakhir asalaa bay dhacaysaa ama bacda salaa bay dhacaysaa. Haddii atixiyaad ka dhacda la yidhahdana waa aakhir asalaa, haddii la yidhaahdo waa bacda salaana waa salaada markii laga baxa kadib buu qofka istikhaaradii ducadii la imanaya. Marka inaad tukato maxaa sababay? Istikhaarada iyo ducada samayn doontaa sababtay, waa mutaakhir sababtii, lama tukanaya. Marka waxaa la mid ah rakcata alixraam, markuu qofku ixraamanayo xaj ama cumro oo kale.
Muxuu sameeyaa? Maxaa sunnaa sida culimada qaarkood ay sheegeen inuu qofku laba ragcadood sii tukado ayaa sunnaa ahlucilmiga qaarkood siday sheegeen. Nacam. Marka labada ragcadood maxaa sababay? Ixraamkaad ixraaman doontaa sababay, oo ixraamki waa ka dambeeya, waa sii tukanaysaa kadib baad ixraamanaysaa. Sababtii waa maxayna? Waa mutaakhir. Waa haddii la yidhaahdo ixraamku laba ragcadood oo sunnaa buu leeyahay, waa haddii sidaa la yidhaahdo qolkaan ku soconno. Markaa soo uruuriyo, salaad sunnaa ama salaad sabab ka horeysa aan lahayn, sabab la xidhiidhana aan lahayn in la tukadaa waa xaaraan shanta waqtiga soo socda. Ama haddii sabab ka horeysa leedahay ama sabab la xidhiidha ay leedahay, xaaraan xilligaa maaha, waa la ogolyahay. Sabab ka dambeysa hadday leedahayna yadna lama sameynayo, waa karaahiya weeyaan, qofkii yani ma tukanayo maadaama sababtii ay dambeyso. Haddayna sababba lahaynna waa xaaraan, lama tukanayo. Cinda duluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxayso, xataa tartafica, ilaa ay kor u qaadanto, qadra rumxin, waran in leeg. Subaxda hore markay qoraxdu soo baxayso, cinda duluuci shamsi, markay madaxa qoraxda la soo baxdo, waa xilliga salaada subax waqtigeedu uu dhammaado, soo ma? Markay qoraxdu sidaa madaxa ula soo baxdo, fajirkii waqtigiisu waa dhammaaday. Haddaba xilligaa inta ay soo baxayso oo dhan lama ogola ilaa ay kor u qaadanto qadra rumxin, waran in leeg, oo nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam xilliga in la tukado. Wa cinda alistiwaa, iyo markay qoraxdu taagan tahay samada bartankeeda, fii gayri yowmi ljumuca, maalinta jumcaha waxaan ahayn, xataa tazuula, ilaa ay qoraxdu ka zuulayso samada bartankeeda. Samada bartankeeda qoraxdu markay taagan tahayna in la tukadaa yadna ma banaana. 6 maalmood ma banaana. Maxaa soo haray? Jumcihii. Jumca waa la tukan karaa, oo xadiis baa tilmaamtay in salaada sunnaha la wadi karo ilaa inta imaamku ka fuulayo mimbarka. Marka intaa la wadi karaya waqtigii istiwaaga ka mid ahaa, xadiidkaasi waa ka soo reebay jumcaha. Wa cinda alisfiraar, iyo marka ay qoraxdu waxa weeyaan guduud noqoto, xataa taqrub, ilaa intay ka dhacayso. Marka cadceedu sii dhacayso ee godka ay gelayso, ilaa inta ay ka gelayso, xilliga caynkaas sidaana lama ogola. Saddexdaa waqti, nacam, saddexdaa waqti waa shanta, saddexdaasa ugu adag. Markaa qoraxdu markay soo baxayso, markay sii dhacayso, markay samada bartankeeda ay taagan tahay, shanta waqti saddexdaasaa horta ugu adag, saddexdaasaa ugu adag. Xadiidkii Cuqba ibnu Caamir cinda Muslim raximah llah, Caamir waxa uu leeyahay radia allahu canhu: halaathu saacaatin kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yanhaana an nusalli fiihina. 3 saac nabigu waa noo diiday inaan tukanno, inaanu aasno dadka naga dhinta. Maxay ahaayeen? Waa saddexdaa waqti: qoraxdu markay soo baxayso xataa tartafic, iyo qoraxdu markay samada bartakeeda ay taagan tahay xataa tamida ashams, iyo qoraxdu markay sii dhacayso xataa taqrub. Saddexdaa waqti nabigu waa diiday calayhi asalaatu wassalaam. Nacam. Wa bacda salaati subxi, salaada subax kadibna lama ogola, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxayso. Marka soo lama odhan qorax markay soo baxayso, markay soo baxayso xaaraannimadooda si adag tahay. Waxaa idna la mid ah salaada subax kadib. Markaa salaada subax kadib laba waqti baa ku jira: waa salaada subax kadib ilaa intay qoraxdu soo baxayso iyo xilligay soo baxayso laftigiisa. Salaada subax kadib oo dhan lama ogola, si gaaraana looma ogola xilligay soo baxayso. Markaa labada salaada subax kadib waktigaa ku jiro oo dhan lama ogola. Waxaan la ogoleyn sidaas si leeg markay cadceedu soo baxayso ayaan la ogolayn, oo salaadii subax kadib uune iyadu way kasii adag tahay. Wa bacda salaati alcasr, salaada casr kadibna salaad aan sabab mutaqadimaan lahayn ama muqaarina aan lahayn lama tukanayo xataa taqrub, ilaa qoraxda ka dhacayso. Hadda salaadii casr baan tukanay waxoogaa ka hor, casr kadib oo dhan lama ogola salaad sunnaa oo sabab mutaqadimaana aan lahayn, muqaarinna aan lahayn. Waa casr kadib oo dhan. Casr kadib oo dhan hala diiday, waxaa si gaara loo sii diiday xilliga qoraxdu dhacayso. Waa casr kadib uun xilligan ay dhacaysaa, laakiin iyadu way kasii adag tahay. Markaa subax kadibna laba waqti baa ku jira, casr kadibna laba waqti baa ku jira, afar, iyo xilligay qoraxdu taagan tahay samada bartankeeda.
Subax kadib labadeeda waqti waa subax kadib oo dhan iyo xilliga qoraxdu soo baxaysa ilaa intay ka soo baxayso qadra rumxin, waran inta waran in leeg. Casr kadib oo dhan lama ogola, iyo maqrib markay cadceedu sii dhacayso ilaa intay ka dhacayso, waa laba waqti. Toddobaad sii adageedna shantaa waqti rasuulku waa diiday calayhi asalaatu wassalaam. Nacam, laa salaata bacda asubxi xataa tartafic الشمس، ولا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس عند الشيخين. حديث كان رسولك عن أبي سعيد الخدري ساسو النبي عليه الصلاة والسلام. وايه وحون بقى لو قرانا يا وحي صلاة سبب له متقدمة أم مقارنة. نعم، وحان سبب لهين لما أقرأ، وح سبب متأخرة لهنا لما أقرأ. Sakataatu salaa, salaada aamuskeeda. Sakataatu salaa, salaada aamusyadeeda. Meelaha qaar la aamuso ayaa jira. Asalku salaada inta la tukanayo waa inuu qofku wax aqriyaa. Salaada intuu qofku tukanayo waa inuu wax aqriyaa. Waxaanu aqrinayaa ama wax dee waajib ah ha ahaado, sidii faatixadii iyo tashahudkii waxa weeyaan iyo taxiyaatu lilah, atixiyaadka dambe, fadhiga dambe, ama salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha noqdo, ama wax sunnaa ha noqdo. Laakiin goobaha qaar waxaa jira waxba aan in la yar aamuso ay tahay, in la yar aamuso tii baa laynoo sheegaya. Sakataatu salaati sittatun, aamusyada salaadu waa lix. Bayna takbiirati alixraam wa ducaai aliftitaaxi, takbiirat alixraam iyo ducada iftitaaxa inta udhaxaysa, inta udhaxaysa takbiirat alixraam allahu akbar uu qofku ku xidhay salaadii iyo ducada iftitaaxa inta udhaxaysa waa inuu aamusaa. Allahu akbar kadib maxaad bilaabaysaa? Ducaa alistiftaax. Markaa sagta yaroo khafiifa aan badnayn ayuu qofku aamusi doonaa, kadib buu ducaa alistiftaax bilaabaya. Wa bayna ducaa aliftitaax watacawud, ducaa alistiftaax iyo tacawudkana aamus yaroo khafiifa u dhexeeya. Markaa istiftaaxii aad dhamayso waad yar aamusi, kadib acuudu billahi baad bilaabaysaa. Wa bayna alfaatixati watacawud, faatixada iyo tacawudkana aamus baa u dhexeeya. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, kadib faatixadii oo bisinka ka bilaabmaysa. Faatixada xagee ka bilaabmaysa? Bisinka cinda ashaaficiya, bisinka laga bilaabaya. Wa bayna aakhiri alfaatixati wa aamiin, faatixada aakhirkeeda iyo aamiinta, غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Waa sagta khafiifa, maaha yani aamus dheer oo farweyn maaha, gaar ahaan kan u dhexeeya takbiiratul ixraamka iyo ducadu waa aad buu khafiif u noqonaya. Yani ha isku xidhin baa lagu leeyahay. Kan faatixada iyo tacawudka u dhexeeya ha isku xidhin, faatixada oo dhamaatay iyo aamiintii ha isku xidhin, yar aamus, sagta khafiifa yani. Wa bayna aamiin wasuura, aamiinta iyo suuraddana maxaa u dhexeeya? Sagta. Markuu aamiin la yidhaahdo intaan suuradda la bilaabin waa la yar aamus in yar. Kaasoo kale waxay leeyihiin qofkii ma'muumka ee faatixada aqrinayay waa inuu fursadu ku aqriyo helaa. Marka aamiin la yidhaahdo waa in yar aamusaa imaamkii si uu ma'muumkii maxay u aqriyo faatixadii. Haddii kale fursadu ku aqriyaba heli maayo. Culamada qaar baa daliilmo laho, waxba la aamus waa la wadayaa un. Hadduu markaa imaamku wado uun, qofkii isagaa yaqaan xilligu aqrinayo, waa inuu qofki waa inuu aqriyaa isna faatixada laga rabaaye, meeluu geliyaba waa inuu meeluu geliyaa. Marka faatixada imaamku aqrinayo baad aqriyi kartaa, hadduu yaro aamusaad aqriyi, isagoo suuraddii wadaad aqriyi. Almuhim faatixadii aqri, faatixada wax ka badanna ha aqriyin. Wa bayna asuurati waarukuuc, suuradda iyo rukuucda. Oo suurad faatixadii markuu qofku aqriyo suuraddiina uu aqriyo intuuna rukuucin, muxuu sameynayaa? Yar aamusaya, kadib buu rukuucaya. Waxaana loo jeedaa un aamuskan aamus yaroo khafiifa oo qadra tanafus intaa qofku neefsanayo oo kalaa la mid ah, aamus dheer ma ah. Allaahuma ilaa marka laga yimaado aamuska u dhexeeya takbiirat lixraam iyo aqrinta faatixada, oo isagoo aamuskaas soo yar dheeraan karaayo. Maxaa la aqrinayaa? Ducaa alistiftaax baa dii la aqrinaya.
Marka waa aamus wax la aqrinayo, ducaa istiftaax waa la aqrinayaa. Aamusada kale waa aamus khafiifa weeyaan. Nacam. Marka almuhim meelahaas waa la aamusaa, aamus yaroo khafiifa la aamusaa. Mawaadicu tumaaniina, meelaha tumaaniinada. Atumaaniina in la xasilo salaada marka la tukanayo, arkaanta salaada ay ka mid ahayd. Marka meelaha lagu xasilayaa waa meelaheed. Alarkaanu arkaanta alatii talzamuhu, taasoo ay laazimaysay waajibaysa fiiha dhexdeeda aduma'niinatu tumaaniinadu arbacatun afar weeye. Arkaanta dhexdeeda la rabo in tumaaniino lala yimaada afar weeyaan. Alrukuucu waa rukuucda, walictidaalu ka soo toositaanka rukuucda laga soo toosay, wasujuudu sujuudda, waljuluusu iyo fadhiga bayna asajdatayn u dhaxeeya labada sujuudood. Afartaa rukniba mid walba maxaa la socda? Tumaaniina la socota. Waa inuu qofku halkaa ku xasila oo degdegii baa la diidaya, maadaama rukuucdiis ka kooban tahay oo dikriga xilligaa mashruucaana uu yahay subxaana rabbiya alcadiim, sujuuddii saas leeg subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, labadii sujuudood rabbi kfir lii, intaasaa dee mashruucaaba ama waajib ha la idhaahdo meelaha qaar ama sunna ha la idhaahdo. Marka maadaama wixii la aqrinaya xataa wax yar uu yahay, waxaa la diidaya qofku intuu dedejiyo isagoon xasilin inuu kalba ka soo kaco oo sujuud allahu akbar subxaana samica, taasaa la diidaya. Waa in qofka ku xasila, ku xasil, xubin walbaaba meesheeda ha fadhiisato. Waxa weeyaan qadar tasbiixdii aad la timaadana waa halka aad waxa weeyaan baaqi ku ahaataan. Amaa istaaggii faatixada oo kale dee dumaaninadu waa iska imanaysaaba, leanna faatixadii baa yaro dheer soo maha. Alqiyaam waxba dumaanin lama raacin, leanna sida caadigaa kulli qofku dumaanino uu la iman karaayo, xataa hadduu dedejiyo faatixadii qaladku dedejinta faatixaduu ka imanaya, laakiin istaaggii qiyaamkii isagii baa yar waxoogaa yaro dheerba. Hadduu meeshaa qalad dhaco waa qof faatixadii dedejiyey, deeta qalad faatixadii uu ka galay, kadib faatixadii ay ka ansixi weydo, halkaasi wax ka iman karaan. Laakiin dumaanino la'aan istaagu ma noqonayo, dumaanino la'aan istaagu ma noqonayo. Nacam. Alduma'niinatu hiya sukuunun, waa deganaansho bacda xaraka, xaraka iyo dhaqdhaqaaq ka dambeeya. Markuu qofku dhaqdhaqaaqii xarako la yimaado, rukuuco, dhaqdhaqaaq buu la yimid, dhaqdhaqaaqaa kadib sukuun la kaalay, deganaansho. Deganaansho markaad la timaado kadib ka soo kac, bixaydu halkaasoo yastaqiru uu ku sugnaanayo kullu cudwin xubin kastaaba maxalahu meeshiisii biqadri subxaana allah. Qadarka ugu yarna waa qadar subxaana allah qofku idhaahdo, waa qadarka dumaaninada ugu yar, waa qadar subxaan allah qofku idhaahdo weeyaan. Waad rukuucday, allahu akbar. Markaad rukuucdeed noqoto qof rukuucsan, xubin walbaaba meeshii aad saartay ha ku sugnaato oo soo foorarso, foorarsigii dhabarkaagii foorarsiga ha ku sugnaado, labada gacmood jirbihii baad saartay si fiican ha waxa weeyaan ha ugu xasilaan, deeta subxaana allah dheh. Intaa markaad samayso waad ka soo kici kartaa. Haddaad dheerayso ood cabaaraad ku sii hayso oo kuu sunna un. Hadduu qofku keligii tukanayana way fiican tahay rukuucda inuu dheereeyo, sujuudda uu dheereeyo, hadduu qofku keligii tukanayo ama uu tukinayo dad aan dhibsanayn oo raali ka ah. Ama dee jamaca masaajidka oo kale markay tahay, qofku de wuxuu muraacaynayaa dadkii la tukanayay, qof weyn, qof yar, qof xanuunsanaya, qof degdegsan, qof musaafira. Marka de salaadii xadka ka saari maysid, salaaddii dheereyn mayside, waxaad muraacayn dadkii aad tukanaysay. Haddii kale way ku nacayaan. Markay ku nacaan waxaa noqon doontaa qof tukinaya dad karhaya. Nabiguna waa diiday inuu qofku tukiyo dad karhaya. Marka in lagu karhaa wixii keenay mashaqada iyo culayska aad dadkii ku sameynaysaa meeshii ka saar oo salaaddii u khafiifi. Markaad naftaada tukanayso dheeree, markaad dadkii tukanaysana khafif, fududee. Afattaanun anta yaa Mucaad, xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka fitnanaya ta Mucaadu miya? Salaaddii buu ku dheereeyey ilaa mid jamacii ka mid ah salaaddii uu ka baxo, keligii uu iska tukaday.
Intuu ka goostay markii dambe uu nabiga uga ashkatooday calayhi asalaatu wasalaam. Laakiin taa macnaheedu haddana ma aha in salaaddii la dedejiye maaha. Dadka qaar baa iska xanaaqaba haddii in yarba salaaddii la wado, salaadan dheer maxay ahayd, haddaa loo dheeraynba. Marka dadkii maxaa kala saaraya? Nebigii inagu uri calayhi asalaatu wasalaam dadka salaadda wa khafiifiya, isagaa dadka tukan jiray, imaamkii dadka isaga ahaa, khafiifiyana uu inagu uri, isagana dadka tukan jiray. Marka intii dadka uu ku tukan jiray in la mida haddii lagu tukiyo salaadu ma dheera. Intuu ku tukan jiray in leeg haddii lagu suuraduhu aqrin jirayba haddii la aqriyo isagoo inagu uri khafiifiya, isna imaamu u ahaa, salaadu ma dheera. Marka washamsi lagu tukado ya iyo walleyl wasamaa'i daati alburuuj iyo kuwa la midkaa, salaadu ma dheera. Ninkii washamsi ka cadhooda isaga u taala suuratulburuuj ninkii la way dheer tahay, isagaa dherarkaa yaqaana. Nebigu wuxuu inagu uhi calayhi asalaatu wasalaam salaada gaabiya, qowlan buu inoogu sheegay, ficlana isagaa dadkii tukiye uu gaabiyey. Kuwaasaa markaa gaabin ahaa. Gaabinta la sheegaya waa kuwa macnuhu maaha in naacadayn ka dulbax oo salaad walba qul huwalle iyo naacadayn uu ku tuki oo tukalaba ha u bixin, ya maaha. Kuwaana ku tuki, kuwa qaar ka yar dheerna waa lagu tukin karaa siduu nebigu ugu tukan jiray calayhi asalaatu wasalaam. Lakin waxaa la diidaya inuu qofka Albaqara iska qabsado ama Aalu Cimraan ama Nisaa, deeta uu intaasoo bage halkii ragca uu ku tukiyo, way dheer tahay. Markaa waxaana iska fiican dadka in lagu tukiyo suuradaha hoose. U fiirsa hadiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, muxuu badanaa ku tukan jiray salaadaha maqribka iyo cishaayiga iyo meelaha dadku yaqaanaan, inta hoose ayaa lagu tukan jiray, juskaa came u badnay salaadu, meelaha dadku way yaqaanaan. Xataa hadday suuradii xoogaa yara dheera tahay, laakiin qofkii baa garanaya, ma ogtahay, wuu kula socon karaa, wuxuu iska garanayaa xilligaad xataa dhammaynayso. Hadda suuradda waa bilaabantay, meel dhexay sii maraysaa, wallahi dhammaad bay ku dhawaatay, wuu fahmaya ama wuu kula socon karaa. Markaa kale laakiin soo qabsataa Acraaf, wuxuu sida kan inkaar qabahan iyo tar goorma u istaagaya, meelaad ku istaagaysana ma yaqaan. Marka waa halkaa ishkaal baa ka iman kara. Dhib ma laha, waa lagu tukan karaa qur-aanka sare, laakiin waxaa iska fiican meelaha hoose in lagu tukiyo. Imaamyaasha qaar baa jira marka qaarkii masaajidka badanaa masaajidka raatibka imaamka u ah wuxuu iskaga tukiyaa qur-aan iska dhexe ama iska gaaban, laakiin imaam baa jira mararka qaarkii masaajidkii soo yaro booqdo loo dhiibo, ama imaamkii baa daaho maqnaa, mid baa gelaya, xaguu soo qabsanaya? Ya suuratu Tawba buu iska qabsanaya. Halkaa habeen buu jaanis ayaa moogta, waasuu 5 bage 6 bage buu ka saaraya hadduu doono. Waana iska macruuf ba Ilaahay amarkiisa, habeenka qof loo dhiibo aan ahayn dadkii masaajidka tukan jiray, meelo dhaadheer ba iska soo qabsanayaan oo xadkay ka saarayaan, soo ma? Marka halkaan waxaan leenahay u yarkaadiya, habeenka laguu dhiibo waleel aqri, ila hal habeen baa laguu dhiibo dadkaas ku dirnay. Haddii kale waxay kaa mataqaana kaas markuu imaamku maqan yahay kaa inaga ilaaliya, uu dheereeyaa kaasi, habeen bay kugu bartay moogta. Haddaad laakiin gaabiso, dhibkaas waa fariida, kaa noogu dhiiba, meelaha hoose ku tukiyaaya. Almuhim waa in dadkii la muraaceeyo weeyaan. Alطuma'niina hiya sukuunun, waa deganaansho, bacda xaraka, xaraka iyo dhaqdhaqaaq ka dambeeya, bixaysu halkaasoo yastaqiru kullu cudwin, maxal walbaaba uu ku sugnaanayo, maxalahu meeshiisa, biqadri subxaana Allah subxaana Allah in la qadar ah. Sujuudu sahwi, sujuudu sahwiga, salaadii marka wax la sahwiyo, qofkii imaamka ahaa amba munfaridka ahaa ama qofkii wax qaldo tukanayay wax sahwiyo, sujuuddii uu la imanayay sahwiga uu la yimid uu ku kabayey iyo axkaamteedii baa laynoo sheegaya. Asbaabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga asbaabteedu arbacatun, afar weeyi. Alawalu, sababta koobaad, tarku bacdin, bacdi in laga tago, bacdi min abcaadi salaa, salaada abcaadeeda, tarku bacdin, bacdiya qayb in laga tago, min abcaadi salaa, salaada abcaadeeda ka mid ah, aw bacdi lbacdi, ama abcaadu salaa bacdi ka mid ah, bacdigaa bacdigii in laga sii tago. Abcaadu salaa culamada qaarkoodna waxay ka cabiraan waajibaat asalaa. Maxay ka cabiraan? Waajibaat asalaa bay ka cabiraan. Abcaadu salaa sheekhaa soo wada insha Allahu tacaala ayo Way soo socotaa. Waa sunnayaal. Shaaficiyadu waxay abcaadu salaa u yaqaanaan waa sunnayaal, laakiin adag waa sunno adag, waa sunno mu'akad ah, kaanamaaba inuu bacdiyo qeyb dhan oo waxa weeyaan salaadii ka mid ah uu yahay, oo waxa weeyaan haddii laga tagana sujuudu sahwi lagu kabayo. Hadduu qofku ka tago sujuudu sahwi waa looga baahan inuu la yimaado. Amaa sunnayaasha kuwa aan ahayn abcaadu sala aan ahayn, hadduu qofku ka tago waxba sujuudu sahwi kuma kabo. Marka waa sunno adag sunnahan, waxaana bacdi loogu magacaabay waxoogaa waa sunno adag weeyaan, haddii laga tago sujuudu sahwi lagu soo kabayo. Maxay ku magacaabeen marka abcaad asalaa? Kuwa abcaad asalaa ay ka cabirayaan qaar la mid ah, qaar la mid ah, dhammaan maaha, qaar la mid ah culimada qaarkood waxay ka cabiraan waajibaat asalaa. Waa shay waajib aan laga tegi karin ba iyagu leeyahay. Kuwaa kale haddii laga tago waa sujuudu sahwi lagu kabaa, haddii camdi looga tagana maba ansaxaysa bay leeyihiin culimada qaarkood. Haddii sahwi looga tagana sujuudu sahwi ha lagu kabo. Ama shaaficiya waxay leeyihiin haddii laga tago camdan ama sahwan, labada goorba sujuudu sahwin baa la raacin doonaa, waxba ma burayaan, waa de waajibba maahe, laakiin waa sunno adagoo bacdi ay leeyihiin. Haddaba hal bacdi haddii laga tago wuxuu qofku la imanaya sujuud asahwi, ama bacdigii kama wada tegin, sunnihii adkaa kama wada tegine, sunnihii qeyb ka mid uu ka tegey, bacdulbacdi buu ka tegey, markaana muxuu la imanaya sujuud asahwi. Waa saxi. Abcaadu salaa waa maxay? Way soo socotaa insha Allah. Abcaadu salaa waxaa ka mid ah, way soo socotaa, atixiyaadka dhexo kale, atashahud alawal, salaada duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa iyo atixiyaadkaa dhexe, atashahud alawal maxay u yaqaanaan? Abcaad asalaa. Hadduu qofku ka tago waa sunno adag bay leeyihiin, sujuudu sahwi hala yimaado. Waa kaasoo kale iyo qaar kale sheekhuu soo wado. Athaani kalabaad, ficlu maa shay in la sameeyo yubdilu camduhu, camdigiisu uu burinayo, walaa yubdilu sahwuhu, sahwigiisu uuna burin, idaa facalahu naasiyan, waa hadduu qofku u sameeyo ilow, hadduu u sameeyo, idaa facalahu, hadduu qofku sameeyo naasiyan, isagoo ilowsan. Waa shay haddii ogaan loo sameeyo salaaddu ay burto, laakiin haddii sahwi ahaan loo sameeyo salaaddu ayna burayn. Tusaale ahaan waa hadalkii oo kale, hadduu qofku isagoo tukanaya uu ogaan u hadlo, war cilmiyow unbuu yihi camdan, salaaddu way buraysaa, way buraysaa. Maye ogaan umuu hadline, wuu ka soo fakaday, way ka fakatay, wax kaloo islaa waxbuu islahaa aqri dikriya wax ama yar dhoofuunoo kelmadun baa ka soo baxday, yaa camdan may ahayn, waa sahwan, wuu sahwiyey, markaas salaadu ma burayso, salaadu ma burayso. Markaa shay camdigiisu salaada uu buriyo laakiin sahwigiisu uuna burin, hadduu qofku sahwi ahaan ula yimaado muxuu ku kabayaa? Sujuud sahwi. Lakin hadduu camdi ahaan ula yimaado dee kabaysba taale, salaadiiba way burtay. Waa hadalkaa iyo waa rukun in la soo siyaadiyo, ragcad shanaad unbaad duhurkii u kacday, haddaad camdan ugu kici lahayd salaaddu way kaa buraysaa, laakiin markaad u kacdeed dhamaysatay unbad warhaadhe tan imka aad ka soo baxday shan bay kugu ahayd ba ilahay, waa sahwi, sujuudu sahwi buu qofku la imaanaya. Laba goor buu rukuucay, haddaad ogaan mar labaad u rukuuci lahayd way kaa buraysaa, laakiin waa isilowday, saddex jeer buu sujuuday qofkii, wahaakada. Athaalith, shayga saddexaad, naqlu ruknin qawliyin, rukni qawliya in loo soo raro ilaa gayri maxalihi, meeshiisa meel aan ahayn. Arkaanta qawliga ah ee salaada arkaanteeda ka mid, laakiin qawligee lagu dhawaaqo, inuu qofku u soo guuriyo meel aan meesheedii ahayn. Tusaale ahaan waa qiraa'adii oo kale, faatixadii. Faatixadu waa rukni qawliya. Atixiyaadka markuu qofku fadhiyey unbuu faatixada dabada qabsaday, haddaba atixiyaadkii buu u fadhiyaa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin araxmaan raxiim, faatixada unbuu iska aqriyey, ama isagoo taagan atixiyaatu lilahi wasalawaat unbuu aqriyey. Way dhacdaa mararka qaarkii. Ya sheekha, atixiyaadku maan dabada qabsadee ka hor buu kuleeyahay, waa tan warkeedii anoo taagan. Rukni qawliya hadduu qofku meeshii loogu talagalay meel aan ahayn uu ku aqriyo, ya goodhow sujuudu sahwi ayuu la imanaya. Nacam, sujuudu sahwi ayuu la imanayaa.
Alraabic, ka afraad, iiqaacu ruknin ficliyin, rukun ficliya, arkaantii ficliga ahayd, rukuucdii, sujuuddii, qiyaamkii, inuu qofku sameeyo maca ixtimaali ziyaada, iyadoo ay suuragal tahay in ziyaado dheeraad ay kugu tahay. Waxaa is leedahay nin heedhe, rukuucdan hadda aad rukuucaysaa, malaha mar labaad baad rukuucday, malaha ragcad shanaad baad tukatay, yaa uu shakiyey, saddex baad tukatay mase afar, uu shakiyey, inuu saddex un ka soo qaad, tii afraad iska tuko. Maxaa suuragala in awalba afar haydoo tanuu la yimid ay shan ku noqonaysaa macquula. War maa sujuuday mase waad fadhiisatuun? Maxaa suuragal inuu sujuuday inuuna sujuudin? Sujuud baan leenahay, wada shakiday leenahay, laakiin markuu sujuudo maxaa kale suuragala? Inayna dheeraad tahay macquulaaba, ixtimaal baa jira. Qofku uu sheekaystay waxba uma kala socnabe, xataa hadduu raajixa uu mar walba uu ku bineeyo, dee weli shaki baa, ixtimaal baa jira, ixtimaal baa jira. Marka rukun ficli hadduu qofku sameeyo iyadoo ay suuragal tahay in waxaan ziyaado uu yahay, markaa goodho muxuu la imanayaa? Sujuud asahwi. Afartaa arrimood sujuudu sahwi ayaabay sababaan. Hadduu qofku ka tago abcaadu salaa wax ka mida, atixiyaadkii dhexuu ka tegey, sujuudu sahwi hala yimaado goordhow. Hadduu qofku sameeyo shay camdigiisu salaada uu buriyo, sahwigiisu uuna burin, sahwanna uu ula yimaado, rukuuc dheeraadaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadal uu hadlay, sujuud dheeraadaa, waxaasoo dhan wuxuu la yimid maxay? Sahwan buu ula yimid, hala yimaado goodhow sujuud asahwi. Rukni qowliyaa buu meeshiisii meel aan ahayn buu ku aqriyey, sujuud asahwi hala yimaado. Rukn ficliyaa buu qofkii sameeyey maca ixtimaal aziyaada, iyadoo ay suuragal tahay in wax soo kordhiyo baa suuragala, ma huba laakiin waa suuragal, markaana sujuud sahwi la imanaya. Intaa waxaan ahayn looma sujuuday sujuud sahwi. Si kale haddii loo dhigo, sujuudu sahwi waxaa keena, culamada qaar waxay dhahdaan, nuqsaan iyo ziyaado iyo shaki. Nuqsaan tarku bacdin, nuqsaan bay ahayd, waxbuu salaaddii ka nuqsaamiyey, abcaadii wax ka mid uu nuqsaamiyey. Ziyaado waa kii labaad, ficlu maa yubdilu camduhu iyo naqlu ruknin qowli iyo waa ziyaado, waxa soo kordhisa waxaan meesha aan oolin. Tan saddexaad, iiqaacu ruknina maca ixtimaali ziyaada, idna waxay waa shakigii, waad shakiday, kadib goodha sujuudu sahwi la kaalay. Sunanu salaa, salaada sunnayaasheeda. Salaada sunnayaasheeda waxaa loo qaybiyaa abcaad asalaa, salaada wax bacdi iyo qeyb u ah iyo waxaan u ahayn. Baa sheekhu wuxuu inoo sheegayaa abcaad asalaa. Abcaadu salaati sabcatu, salaada abcaadeeda iyo qaybaheedu waa maxayna? Waa toddoba. Waana kuwa hadduu qofku ka tago uu maxay la imanayo? Sujuud asahwi. Altashahud alawalu, tashahudka koobaad, waa qucuuduhu iyo fadhigiisa. Atixiyaadka koobaad inaad aqriso iyo inaad u fadhiisataa labadaba waxay min abcaad asalaa, waa sunne, waa sunne adag. Culamada qaar halkaa maxay leeyihiin? Sunne maaha, waa waajib. Farqiga udhexeeya waxay markaa labaduba waxay leeyihiin sujuud sahwi la kaalay, intaa waa laga sameeyey. Labaduba waxay leeyihiin sahwan haddaad uga tagto atixiyaadkii dhexe salaaddii kaamay burin, sujuud sahwi la kaalay. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay haddii camdan looga tago. Haddii camdan looga tago, ciddii waajib ku sheegtay salaaddu way kaa buraysaa, ciddii aan waajib ku sheeginna salaaddii kaa buri maysee. Laakiin waxaan fiicnay baad samaysay, inaad ogaan atixiyaadkii dhexe uga tagto camdan wax fiican maaha, waa qalad. Sujuud sahwina bal haatan ku kab, laakiin kaa buri maysa bay leeyihin. Waa farqigaa yar baa udhexeeya. Sida saxdaana insha Allah waa min waajibaat asalaa, sunno keliya maaha, sunno waa ka xoog weyn yahay. التشهد الأول وقعوده والصلاة على النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فيه، النبي قال له صليو فيه تشهد كاكوبات، تشهد كاكوبات يفدقيسي يكاكوبات النبي قال له صليو عليه الصلاة والسلام. صلي أنت وغير بقف كل يوم دونه. والصلاة على الآل في التشهد الأخير، إن آلك اللي صليو تشهد كالدنبه، تشهد كالدنبه.
Markaa saddex waxay saddexda hore waa atixiyaadkii dhexa un, waa atixiyaadkii dhexa in loo fadhiisto, in la aqriyo ataxiyaatu lilah, in nebiga lagu saliyo calayhi salatu wasalaam. Saddexdaas waa kii dhuxun bay waxa weeyaan ku saabsan yihiin. Iyo asalaatu cala alaal, in aalka nebiga lagu saliyo calayhi asalaatu wasalaam fi tashahud alakhiir, tashahudka u dambeeya markaad nebiga kusoo salido inaad aalkii inaad ku salidaa waaxay min abcaad asalaa, waa sunayaasha adag. Nacam, oo haddaad ka tagto sujuudu sahwi la kaalay. Walqunuutu waa qunuudkii, qunuudkii uu qofku qunuudayey salaada fajar. Alqunuut, qunuudka uu sheekhu sheegayaa waa qunuut lfajri, waa salaada subax ragcadda labaad markaa rukuucda laga soo tooso in waxa weeyaan la qunuudo, in la qunuudo. Oo qunuudku laba meelood buu yimaadaayo, midna waa witriga markuu qofku tukado inuu qunuudo, midna waa xay qunuudkii salaada subax. Marka tan hadda sheekhu xaqan uu kaga hadlayaa waa qunuudkii salaada subax weeyaan. Maxay leeyihiin? Waa min abcaad asalaa, salaada sunnayaasheeda adag bay ka mid taho, laga tegi maayo. Heer la gaadhsiiyey haddaad ka tagtana la kaalay maxay sujuud asahwi. Culamada qaar waxay leeyihiin alqunuut, qunuutu alfajri ma aha sunne, sunne maa nebigu waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam markii hore, markii dambena waa ka tegey, muu sameyn. Markaa sida sunnaha saxda waxa weye inaan la samayn. Marka halka waa lagu kala duwan yaho, ciddii madhabka sidiisa u qaadatay oo masaladaas saa ugu raacdayna de subax waa kuwa qunuuda, masaajida kalena lagama qunuudo. Marka maxay kala tahay? Cidda qunuudasa madhabteenii shaaficiya haystaan in la qunuudo salaada subax marka la tukado. Cidda tiri lama qunuudayana waxay leeyihiin nebigu qunuudka subax muu samayn, allaahuma ilaa wixii ay keento munaasabad ay keento in gaalo la habaarayo, muslimiin kusoo duulay, dhibaato gaadhsiiyey, nawaasisha, taas waa gooni. Laakiin salaad subaxoo kasta in la qunuudo un tacaynkaasi yaa nebigu ma samayn jirin, saasaana saxa, markaa lama sameynayo. Culamada qaar way adkeyen, waxay dhahdeen waa bidca. Sida loo kala fogyahay daawo. Markaa qaarna waa sunna bay leeyihiin, weliba sunno adag wey haddaad ka tagto sujuud sahwi la kaale. Qaarna waxay leeyihiin sunna layne waa bidca. Waa la kala fogyahay soo ma? Nacam. Waalqunuutu, qunuudkii ayaa min abcaadi salaai ah, wa qiyaamuhu iyo istaagiisii. Nusakha qaar way ka maqan tahay wa qiyaamuhu, waa in la qunuudo iyo qunuudkaas in loo taagan yahay oo loo istaago, isagoo qofku inuu istaago istaagna uu ku qunuuday noqonaysa. Wasalaatu wasalaamu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, in nabiga lagu saliyo oo la salaamo, wa aalihi iyo aalkiisa, wa saxbihi saxaabadiisa, fiihi qunuudka markan la qunuudee la dhameeyo waa in salligii iyo salaamtii nebiga lala yimaadaa iyo aalka iyo saxaabada. Intaaba isku geey waa maxayna? Min abcaadi salaa. Haddii gebigiisaba shaygaad ka tagtana bacdi dhan baad ka tagtay, sunno dhan. Haddaad shaygii samayso qaybaad ka tagtana sunnihii qayb ka mid aad ka tagtay. Intaasoo goorba waxaa lala imanaya sujuud asahwi ayaa lala imanaya. Mubdilaat salaa, salaada waxyaabaha buriya ayaa halkan lainoogu sheegaya. Darsigeena dambe insha allahu tacaala aynu xagaa ka qaadi doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.